Salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxaa la sheegayaa Madheera maxaabiistii ay haysteen inay rag la baxeen ayaa aaladda wareegaya. Wixii hayaa waa soo geli doontaan insha Allah bismillaahi kariim, laakiinse wixii innaga inala gudboon un baynu halkan ayaynu ka sheegaynaa. Haddii ay jirto arrinkaasina uu dhacay, laba xaaladood bay doonayaan: inay Dhulbaanta dhiigga ku kiciyaan oo Dhulbaantana maxaabiista uu hayo siduu doono ka yeelo, iyo in dagaal dhaco. Waa labadaa midun ayay wataan inay uga yimaadaan. Waxaynu iska ogeyn inaad qaran sheeganayseen oo dagaal la qaadaysaan oo Laascaanoo soo taabanaysaan oo SSB samaysateen, uu samaysateen. Ma waxay maraysaa dadkii maxaabiistaa haysateen iyo mid gaadhi yar wata iyo mid maganahoo meel idin dhex maraya ayaa ka dhammaan weyday. Horta waxaad noqoteen kashifaaddii ugu xumayd baa halkaa horta ka dhacday. Cid dambe oo loo hanjabayaana wallaahi ma jirto. Nimankii qaranka sheeganaya ee doorashooyinka calaaminaya waxay marayaan maxaabiis ay hayaan inay toojargareeyaan, bahdilaan, yani aan yani damiirkooda halkaas u maraya. Oo nimankii qaranka sheeganayay, 33 sannadood baanu madax bannaanay, xabad markay dhaqaaqi kari waayeen ee ay tallaabo qaadi kari waayeen, wuxuu yidhi nin Dhulbahanti oo iga qosliyey, mid Garxajisaa hadlay oo dee awrkiraalihii Hargeysa ka hadlaya oo ciyaar yarinta meel taagu leeyahy halkan maaragtay 86-kii iyo 87-kii badowdii hadday garanaysaan dad Hargeysa halkan hangashtu mari jirtayoo ciyaal yaryar oo aan dee wuxuuna qofkuna ilaa wuxuu kugu dhacaan dee garan maysa, soo ma ogid, uga sheekaynayey. Nin Dhulbaanta u jawaabayey ayaa iga qosliyey. Wuxuu yidhi: "Waa dawaqsan tahay, Habar Jeclo warayso." Ayaa Habar Jecladii yacyacaysay wataa aan hadlaynay imka xuduude iyo waxaa laal waxay ka hadlaysaani jirin, waayo waa la geliyey, wuxuuna inay iyada ku dambaynaysaan usii sheegay ile waa handhikaabe waa yahay. Marka waxaan leeyahay, mar haddaad maraysaan halkaa, horta waxaad og tihiin inaad jamhad idinku aad tihiin, SSC Khaatumo ay tahay dowlad, maxaabiistooda waa iskuur ay idinka hayaan. 70 jeer bay ku soo labanlaabmayaan waxa haysaan. Taasi horta waa taasoo waa maxaabiista. Midda kale, ninkii dilaalkaa oo waashay baan arkay. Ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa oo waashayba. Dhulbahantow, beri baa waxaa qabateen, beri baan soo dusheeno nin hebel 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 la odhan jiray oo awowgii ahaa waa kan madaxweyne ku-xigeenka ahe oo ayaa gidifiqi baa qabtay. Waxaanu kaga hadlaana bal wuxuu ku hadlaya tay ilmaadeerayaalow, qofku haddaanu ismaqlayn waa baaba moogta oo uu arkaya in yaro suruuda aanu arkayn, ila waxan waa aalada codadkiisii baa ku jira. Ninkaasi sanad buuraa baa Dhulbaante la garaacay. 25-kii Agostna way soo xaadheen. Ilaa 25-kii Agost nabad bay ugu baaqayeen deriskooda. Nabaddan yaa diidan? Ma Habar Jeclaa diidan mise Dhulbahantaa diidan? Ila waa anigii maaha qofkan aan la hadlaysaa, mid kale maaha.
Cawtal dariiqna maaha. Waa ninkii aaladda idiin soo galay. Waxa aad ku khaldantihiinna inaan sheego, waxa laydinkaga khaldan yahayna inaan sheego idinka qabta dee. Waa anigii wey. Maaha dilaal, maaha shuwaalle, maaha Suldaan Mukhbaar, maaha waxan, maaha ku jare ya Nigeria la daba taagay maaha. Ogaada, nabaddan yaa diidan? Habar Jeclaa diidante. Miyaanaan Ilaahay ka baqayn? Habar Jeclaa diiday. Wuxuu yidhi Suldaan Mukhbaarad, aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadan. Boqol cid kale lamay hadal Dhulbaante, weliba beeshaa Habar Jeclaa bay idhahdeen kaale. Markaa Buur Madow, intaad aaladaha ku wareegayso ee aad Shafiil aalad aad ka qabsanayso miidiyaha, waa tan Laascaano u tag. Dee maxaad u tagaysaa? Dilaal baa tahay, Imaaraadka u shaqaynaysa, waanu ku aragnaa. Imaaraadkii aad ku baabi'isay Ceelaf Weyn ayaad u shaqaynaysaa, waan sognay labadeenu. Waa yahay, kaasina waa kaa. Markaa ninkii wuu waasha, wuxuu ku leeyahay aniga yaa ixidhaya, maxaan sameeyey? Dee malaa waadan ismaqlayne. Cay wax qof lagu caayo, caydii ugu xumayd ninka koran ku yidhi baad maqajaan. Maqajaan adigaa samaystay, annagu dictionaryga Soomaaliga kuma hayno. Markaasaa tidhi maqajaanku wuxuu ka xun yahay saqajaanka. Saqajaanku waxbuu ka tagaaye, maqajaanku wax kama tagoo, waa koran dhaqle. War miyaadan odhan korankuna waa foodle dhoocile oo candhabuura, ma ilaawayo. Hadduu imikaba Soodaani ku daba taago, aday kuu taallaa. Hadduu Soodaani ku daba taago iyo hadduu Yugandes ku daba taago, aday kuu taallaa, aday isgeeyey. Ama ina Cumar Geelle caay ama bad Soomaaliya Samaroon iyo Ciise ku gef. Waanad ogtihiin Samaroon rag horaa ka qabtaan Habar Jecloy oo aad Ceelaf aad meshaa garaada ku dishay laba ninoo sarkaaliina. Dadkani stupid maaha, waa la isdaawanayaa. Habar Jeclo mar wuxuu yidhi hadba geedismaris baa u kaca guul rag leeyahay. Hadba geed ismaris yaa u kaca guul rag leeyahay. Miyaan geedi baaba arladu gelanba waayin? Bal ka warrama, marba mid baa lasoo basbaasaynaya. Waa bal ummad dhiigga dadkeeda mooyaane aan wax kale garanayn ayaanu haynaa anagu. Markaa Buur Madow waxaan leeyahay, ama dilaalkaa waxaan leeyahay, ama ninkaa shuwallada xidhanna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, intaa hadhay Habar Jeclo ha iskaba raacine, fidmada kala fadhiiso, fidmada kala fadhiiso. Waxaad heshiisin kartaa wallaahi ma jirto, waxaad isku dirta mooyaane. Adduunyada Ilaahayna maanaan arag nin naaskii hooyadii calaashanaya. Taasina in maadreeya waa dilaalka ee Dhulbaanta waa u jawaabina ee waxa uun soo samaysaan before iyo aftertiisi uun isdaba dhiga. Ya bal kuwii laguu soo daayey ee Dhulbaanta kuu soo daayey isku dili gaadheen meel kaga warran, miyaanu silic iyo saxariir iyo darxumo ku dhiman? Sidii marra Hargeysa loola sii socday, marra Burco loola sii socday, marra Caynaba loola sii socday, miyaanu waddadaa dheer ku dhiman? Kii ay kuu soo daayeen mee? Yaa waxaan ku leeyahay, waanu aragnaa, aalad baanaanu ku jiraa, cidaannu u joojinaynaa ma jiro. Degaankayagan iyo dadkayagan ciddii ku wadda halkaasuu baanu ku fiiqaynaa. Buur Madow fidmaa loo soo dhiibi isaga oo ay korankii iyo mujrimkii ay malaa nabadgelyo siiyeen. Nimankaa yaacaya ee balanbalaya ayuu ka baqayo, ka debadmeer ka ahaayo. Maanta oo ay rogmadeenba oo yaacayaan ayuu wuxuu ku leeyahay, waxba maan odhan anigu, wixii khaldanaa baan sheegay.
Iyo dagaalkii Ilaahay baan idinku dhaariya, aaladaad ku jirtaani ummadda Soomaaliya ila waad ogtihiini. Miyuu hadla? Dagaalku maalintuu bilaabmay ayaa waxaan idhi, Habar Jeclooy, dagaalkaas inagu inagu dambaynaya. Waa layla yaaba. Midda kale uu leeyahay maxaabiistan iyo waxaanu ka sheekaynaya, ma qaran iyo reer baa dagaalamayo reer ku duulay, mise Habar Jecel iyo Dhulbaantaa dagaalamayay? Bal imaad reerkaana Buur Madow baynu weydiinaynaa, isagaynu weydiinaynaa. Ilaa maamul maalintii dhowto hadlayna wuxuu lahaa markii hore maamul baa dagaalamayey. Hadda eeg, markii hore maamul baa dagaalamayey, maanta yaa Mustafa, Mustafa adeer gabar wanaagsan. Marka wuxuu ku leeyahay maanta waa caynkan iyo caynkan, waayo waa mashruuc. Waxa la yidhi adigaa ruxruxi kara, waayo kuwii hore de waxba dagaal la waa qaadi waayeen, meel walba waa loo taagan yahay. Cabdimadoobe iyo ciidamadiisa meel walba tuban, ninkii Caligeri yaa. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxaan loo socdaa adiga weeyaan. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Waayahay, mar haddaad dilaal tahay ama se aad malaal tahay, taasina ilmaadirayaa waa taa oo waxa weeyaan ninkaa shuwaallada xidhan leh. Midda kale, ilmaadeerayaalow, niman Isaaq ah oo ka baxay Jigjiga oo mala dad caafimaad dhakhtari iyo wax ku sii waday oo laygu yidhi midna wuxuu ahaa Garxajis, midna wuxuu ahaa Habar Awal oo ibna Ciidagalo ahaa, midna wuxuu ahaa Jibriil Abukor, ayaa Jigjiga iyo Adabsabalba dhexdooda Canfartii ku dishay, qaarna ay dhaawaceen. Nimankaa waxaa loo laayay miyaad garanaysaa? Soomaalinimo. Soomaaliya Canfari waa tilistilayso. Madhixii ma haynaa? Madhixii war ma haynaa dee? Bal haddeege, haddaad isnacdo, haddaad adigu isnacdo, meel kasta qabo, waa taa Isaaq loo dilayo Soomaalinimo, Canfari u dilayso. Ka Galgala xaqiiqada meen ahayn? Xaqiiqada Etoobiya waa Etoobiya, Soomaali waa Soomaali, Xabashi waa Xabashi, Canfarina waa Canfari, Soomaalina waa Soomaali. Ogow, Soomaalida nimanka Canfarta ee Jabuuti waxay ku taamaan annaga Soomaali ayaan Soomaalida ma aha Jabuuti, Soomaalida caadiga yaanu Soomaalida Jabuuti ka necebno. Nimanka dhulkayga naga qaaday bay idhaahda. Ama galgalo ama ha galgalan, ya ama galgalo ama ha galgalan, ama galgalo ama ha galgalan. Waxaan idiin sheegayaa uun, haddii aad galgalatiyo haddaadan galgalan, Soomaali uun baa tahay, Soomaali uun baa tahay. Halkaasaa lagu dilay Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdoodaa lagu dilay, iyagoo dhakhtar ku sii socdo oo Addis Ababa dad xanuunsanaya oo sii wada malaha oo bas saaran yaa lagala digay oo la dilay. Canfartii baa dishay. Markaa Soomaali Etoobiya bay naga xiga sooma hay. Madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan. Ya haddaad nasabadaada diiddo, Ilaahay wuu ku karbaashayaa, ogow. Marka waxaan leeyahay, ku quusta, ku quusta, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Wuxuu yidhi ninbaa dee ninbaa Isaaqa u soo gabiyey Abiskuule ayaa Isaaq u soo goriyo hudheelle iyo dufan iyo waxbu. Markaa nin Araba u jawaabay. Markaa wuxuu yidhi, adeeg Abiskuul, Isaaq inaan la simaha iga eegine, anada se nin kale ha u dhinto, anada nin kale ha u go'o buu yidhi. Ere kalaan baan Halkaasuu marinaya, Ogaadeen buu caaya, Jeerteen buu caaya, ninka Abiskuul muu caayin. Yacni kuwan Daaroodka uu ku dhuumanayo, aanada nin kale haw go'o buu yidhi, aanada nin kale haw go'o. Iminka aanadii Soomaaliya u go'ay nimanka ka cararaya deesaq. Aanada nin kale haw go'o, aanada nin kale haw go'o. Ya waa la cashariyey, Soomaalidii baa casharo u dhigtay aan laga gayoonayn. Dabadeeto waa kuwa kala degaya gawaadhida, gawaadhiday kala degaya, Isaaq bay kala degan silaaye. Haye, Soomaali mayihi ya bab ya sidaa ku taa ku tugta intaan ku taamilo qaata. Taasina waa taa. Midda kale, kuwii guddidii doorashooyinka, sida doorashooyinka iyo wax lagu gelaya, waxbay xarxariiqeen, waxbay xarxariiqeen. Waan arkay aniga se wax macnaa ii samayn mayso in nimankan koranku iska tago oo aanu xitay doorasho qaban, uu yidhaahdo wataas waan iscasilaynayo, xusbigiiyo qaado oo dadka isu keena. Isaaq horta ka bilaaba oo bal reerkii waan caynkane bal ka bilaaba oo keena mooyaane. De ma Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ayay doorashadan ka dhacaysaa de waa simbal. Midda kale, waxaa u tegey nin buu u yeedhay Ciidagalaha ayuu u yeedhay koranka. Ninka waa nimay isugu dhow dhow yihiin. Wuxuu sii tolow maanta abtigaa muxuu kuu sheegayaayo? Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, aniga ka qoriga iisita waa Ciidagale, ka aaladda igu jira waa Ciidagale, ka yeryanaya waa Ciidagale, ka Hargeysa igu qasaya waa Ciidagale, waa Ciidagale, waa Ciidagale. Xusbi aydaan lahaynna waa wixiisi dee. Maxaan idin idhi? Awal buu taagayo Garxajis buu kala guraya. Bal haddeeg xusbi aydaan lahayn oo Habar Yoonis, malaa Habar Yoonis waa Yuhuud, waa niman Garxajisa waaya ayaad dabada ka wadataa. Ninkii intuu dhigta iyo afka iyo gacanta isa saaray ayuu yidhi, waa ninkii arrinka kale arrin kale isugu imanayay. Ayuu yidhi, dee maxaad abti madaxweyne, waa ku sidee, waa maxay waxaanaad ka hadlaysaa? Waxaan isugumaynaan imanayn. May, maogi, maogi, dalbaha idinkaa ii yeelay, dalbaha juuqada Ciidagala iga soo saaray sidaan u cararayay. Ya horta waxaa meesha u dhiibateen waa waxa noocaas, waxaa meesha u dhiibateen waa waxa noocaasa, ilmaade rayaalo. Marka waxaan leeyahay, horta doorashadu waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, meel kale maaha, meel kale maaha, waa Isaaquun. Waxaan kaloo arkay niman Ciisiya Samaroona oo yidhi annaga madaxweynaha gobollada waqooyi waa Firdhii. Markaynu Ilaahay ilmaada rayaal ka yaabayno, aynu daacad u hadlayno iyo dadnimo ee aan munaafaqad iyo xanuun iyo isii in yaraan cuno iyo aynaan waxaa u jeedin ee teennan aan amaah ahayn aynu ka hadlayno. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, wax dowlad u eg S sidaasaa jirta. Puntland iyo waxan iyo maaha meel dhulkeeda la guranaya ma hayno, waayo Puntland dhulkeedii iyo buuraheedii baa la guranaya. Imaaraadka yaa Deni daba taagan, Imaaraad iyo dhigadeeya, waa ogtihiin idinkuba. Laakiinse SSC wax cadowa oo Soomaaliya ku cadowa gudaheeda kuma jiro, waa simbal. Wax maamul Soomaaliyeed u eg nimankaa Ciise iyo Samaroon waxa ay sheegayaan, wax maamul Soomaaliyeed u eg SSC baa walaa jirta. Iminkana baasaboorradii oo xafiiskii ay furteen oo waxa ayaa bixinaya ina Jabuuta waa maalkiisiibu ku dhisa. Markaad gurigaaga Iyo ubadkaaga iyo degaankaaga, naftaada iyo maalkaaga u horto, Ilaahay baa ku siinaya, soo ma ogid? Marka waxaan leeyahay wax u eg oo aynu oran karo maamul Soomaaliyeed. Haddaba Soomaali baan ka hadlay anigu maamul goboleedda ka hadlmayo, Soomaali baan ka hadlaya. Wax maamul u eg wallahi SSC baa jirta oo bilaahi watallahi, waayo wax cadowga gudaheeda kuma jiro oo buuraheeda guranaya, waayo suugag midhan baa cirkaba ilaalinaya. Waxay waxaan ka yaaceen dee, waxani wixii laga eryaday ya raradeed awta raradeeda koramada waxay baarqabadu ka eryadeen ya ninkay saleeleen baa garanaya. Haddaba nimankan haddaba waxaan ku Dhulbaanto, Dhulbaantaa taqaaneen maaha, mabay aragba dee Dhulbaante. Nimankani Dhulbaante waxay maqleen afar horgala ah oo saqajaamiina unbay arkeen. Dhulbaante niman yaqaanaba maaha, wallaahi oo bilaahi. Badh hadduu taagan yahay 200 oo nin oo cadcad uu la taagan yahay, uu nacnac la doonto gacanta u saaraya isagu, waayo nin slavery iyo nin la adoonsanay toona maaha. Ya silsiladaan wada jiidanay nimankan, iska daaya baan ka kari waay. War iska daaye, war nimankan waynu ku dayoobaynaa. Taasina ilmaadherayala waa taa. Waxaan leeyahay darwiishadii baan inoo soo qabanaya, darwiishadii saaka Ismaaciil maraan soo qabanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay abti?
Abti waa kuu fiicanay, alxamdulilah.
ما شاء الله. Abti, Maxaabiistan waa maxay maxaabiistan lala baxay?
Haa. Abtiyey, ma hubno, ma hubno kowdhe.
Hee.
Inay ila waad garanaysaa propagandihiyo in la doonayo in aad dagaal inta soo qaadaan. Doorashadiina waa tan taagan dee, Isaaq ay kala hadhayeen, ila cid kale doorasho ma galayseen.
Haa, waa yani waxaa laga wadaa maxaabiista xagga Miyaa laga wadaa?
Waa warab. Eeg, waynu eegaynaa. Haa, waayo ma hubno abti. Laakiinse haddii ay jirto laba xaaloo, labadaba waa inaga kasii sheekeeyey. Ma hubno. Waynu ku daba jiraa, laakiinse hadday jirto waa laba xaalo miduun: inaad gadoodaan oo aad dhigta ku haysaan, dhigta dhiigga u dartaan ayay doonayaan dee, dhegayso, iyo inaa weerar Dhulkubarkayn iyo Balle Cumar iyo wixii iyo og aad kilin garaysaan. Labadaasay doonayaan oo la yidhahdo markaa doorasha ma dhacayso, waa tan layna eryanayo. Waa wax doorashadan ku saabsan waxa loo samaynaya.
Ah, okay. Dee taa horta ama run ahaato ama yaanay ahaan.
Ama yaanay ahaane, ka hadal ha siday kuula muuqato ka hadal ama yaanay
Meelaha dee sax weeyaan. Horta waxay looga jeedaba ha uga jeedeen ama riwaayadihii iyo dabaanihii iyo wixii weligeedba la sheegayey, la sheegi jiray ha ahaato ama xaqiiqba ha ahaato, kolleytoba waxay ku faa'iidi doonaan male.
Nacam.
Waayo qofka markaad maxaabiista aad dee waa wax gacantaada ku jira weeyaan.
Exactly.
Haddaad dilayso iyo haddaad haynayso, dee qofka isaga iyagay ka go'an tahay.
Nacam.
Maxaabiis waa la hayaa xagganba iyo xagganba. Anugu inkastoo aanan dee waxaa Soomaalida kuma faraxsani oo iyagoo sida caada u cunayo meel kasta caado ka bahalkeynayo bay waxaas waa waxa abti dee kolleyba waa nasiib darooyinka Soomaalida haysta, laakiinse halkana waa lagu hayaa maxaabiis weliba ka badan oo ka badan. Marka taas dee wixii xidhanna waa la ogyahay, inta dadee xidhan ama xaggaa ku xidhan waa la ogyahay, shiksi iyo shiksi baa loo ogyahay. Marka kolleyba wax laga xisaabtami doono iyagay ka go'an tahay wixii dhacaba. Taa ama run ahaato ama been ahaato, taa halkaa baan kaga gudbaya. Berigan wax badan baa, yaabo badan ba isdaba yaacay, isdaba baxayay.
Abti! Abti.
Waxbaa isku abti.
Ninkii daa marra wax soo haydeen madaxiisa dilaalka wuu waashee, miyaad arag?
Kee?
Dee Buur Madow.
Yaa wax isku ahayn?
Dee Buur Madow wuu waashay.
No, abti, ayadii jifada ma aha, ayuu soo riixin aniga. Ma abti, ma dhegeystaan, anu ma dhegeysto, ma dhegeysto, laakiin iminka adaan kaa maqlayay.
Abti wuu waashay. Abti wuu waashay.
Waa dadka abti kole ma garanayo.
Ina Biixi.
Waa dadkan Waa dadka xaaraanta cuna baan Yani dee markaad aragto dad
Abtiye ina Biixi. Miyuu waalan yahay? Kansar Kansar calooleed buu qabaa, kansar calooleed.
Ama waa munaafaq ama xaaraan buu cunay, labadaa qof kama dhexey, ama wuu waala yahay, waa saddexdaa mid. Qof haddaad aragto maanta qofa, berri qofa, saa dambena qofa, ama waa qof waalan ama waa qof xaaraan cunay ama waa munaafaq, waa saddexdaa. Marka anigu halkaa uma dhaafayo because de qof sheeganaya, inkastoo magac kasta oo mansab kasta mise title kasta Soomaalidu nijaasaysay oo de waxaana iska sheegto oo keliya anu de uma malaynayo qof dhexaltooye haysta maaha, waa qof un keligii socdo soo maaha? Yani ma ka dhaxlin Dee suldaamadii hore iyo dhaqankii hore kamuu dhaxlin.
Uga dhaxlay. No, no, no. Awowgiina
Keligii baa soconaya soo maaha?
Idinkaa ninka, idinkaa iminka abtiga Harti baa sameeyey, soo ma ogid?
Oo sidee u sameeyey? Miyaguu yahay?
Dee maya, idinkaa soo nagu soo sameeyey berigii Cabdillaahi Yuusuf.
Iyaga Buunbuuniye.
Dee ma idinkaa soo abti uma tiidin Cabdillaahi Yuusuf, ma xasuusataa?
Horta de abti waxaasoo ummadaasoo dhan ba abti soo is wada dhashay, miya buunbuun sidii iyagu uga dhigeen?
Iyaga caanaa kusoo shubay, lacagta soo siiyey.
Dee kolley abti, yani kolley anigu ujeedadeeda waxaa weeye oday dhaqankii asalka ah maaha, anigu ujeedadeedu waa intaas.
Harti baa sameeyey.
Yani Oday dhaqankii asliga ahaa ee soo jiray wakti badan, masalan saddex, afar, shan, lix, waxaa soo jiray ma aha dee, saas anigu ujeedaa.
Waa run, laakiinse Harti baa igu sameeyey.
Iyaga waa sameeyey, iyagii buuna ku miisaya miya? Dee ha ku miisa, waa abaalkooda.
Nimanka horta dhibaata idin haysataa, reerka la yidhaahdo Garxajis, reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante dhibaata haysataa. Kay sameeyaan baa dila.
Kay sameeyaan iyo kay dhaleen.
Iyo kay dhaleen dee, haa, kay iyaga Ilaahay ka sokow iyagaa sameeyey. Kaasaan uga taaglaa.
Hadday iyagu sameeyeen, maxaad uga hor joogtaa adoo abti markaa? Adu gardarnida horta.
Yaa.
Adigoo gardaran tahay.
Ha.
Iyagaaba sameeyo, buunbuuniye baa tiri, ha ku miisa, maxaad uga hor joogtaa dee?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, xoolahay soo siiyeen haddaad ogaan lahayd iyo gawaadhida iyo dabadeeto markii dambena waa kii boqorkuba kaxeeyey Majeerteen ay u tegi jireen Qadaafi, dabeeto waa tii shuwaalada iyo wax loo xidhayey.
Dee maxaa markaa ha ku miisay, maxaa uga hor joogtaa adu markaa? Ila iyagaaba waa Anu waxaa Ma garanaya.
Ha ku miise. Wallaahi waa runtaanti. Ha ku miise, ha ku miise.
Yaasi.
Ha ku miise de.
Ha ku miiso, haa. Iyagaaba sameeyaa tiri oo buunbuuniyey oo Dee waxaad sheegaysa oo dhan u sameeyey, marka maxaa ha ku miiso, ha ka hor joogsan iyago ha ku miiseen.
Ah, wallahi iyagaa samaystay.
Haddaa ku miisa xaggaana lagaga kolle garaadada iyo dadka waaweyn uma soo jawaabaya, laakiin caqlada iyo dee cimilada iyo soo jawaabaya.
Abdi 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 mid dhulbaanta ba iga qosliyey. Ninka waan u duceeyaa. Mid baa Hargeysa intuu ciyaal yaryar soo kaxeeyey. Kuwii dee guddi baasooyo intuu ciyaal yaryar soo kaxeeyey buu malaa diyaaradiibu soo agtaagay. Halkan manaydaan dhalan, manaydaan jirin, halkan hangash baa neeriyan jirtay 1986 iyo 87 bandow baanu ahayn, qoryaana lagu xarin jiray 3da galabnimo, waxaa loo soo maray garan maysaan, waa caynkan iyo caynkan oo dee waxbuu shubay, ma garanaysaa? Iyo Ceergaabaya ku hadla mas-uuli. Markaa inta soo kaa dhulbaantay intuu hadlay wuxuu yidhi: "Hebelow, intaad Hargeysa ka nacnac leedahay, Habar Jecle dhegeyso."
Maxay dhegeysan yihiin?
Habar Jeclo hadlaysa miyaad aragtay buuri gawdhe? Gacanta dee dhegeyso, gacan baa gaadhay, gacan baa gaadhay gawdhe, waxaanu ka dhowraba.
Markaa iyagana weydii gawdhi markii horese marka marka Ceerigaabo abti ka hadlayo ya.
Hey. Oo horta abtiyo, Ninka hadlaya suldaanka sheeganaya kole aad uma malaydi suldaan.
May, waa dee waxa lagu sameeyey dee waa may waxa ina Biixi baa Habar Yoonis u sameeyey inay ku baabi'iyo.
Ah, waa suubis.
Waa Waa suubis.
Reer suubis bay yidhahdaan. Ahayn,
Waa suubiskii abti.
Ah, okay. Marka suubiskaas ma wuxuu bedelay kii kale ee kii lafta nagaa keeni jiray muu bedelay?
Maya, maya.
Hee.
Wuxuu wadaa.
Beriga miyuu hadlaa? Kii muu bedelay? Yani waxaan ka wadaa kii muu bedelay. Beriga ma hadlo soo maaha?
Ma mukhbaar.
Lafta nagaa berigan ma hadlo. Nafta laga nafta lafta nagaa buu bedelay u malaynaya.
May abti, may, wuxuu wada mataqaanaa ay wadaan.
Ha.
Eeg, munaafaqad bay wadaan ee waxay dad kala dhaqaaqay konteenarkii ma laga yaacay.
Ha ha.
Waxay ku hayaan bay doonayaan konteenarka kowdhe. Markaa nin walba Nin walba mashruuci baa la siiyo.
Cesho.
Waxa la yidhi bal adigu ninkaaganow wacyigeli Hargeysa oo waxa carruurta yaryar baxsataye, bal nin walowba Nin walowba xaafadaada.
Nin walba xaafadiisa.
Marka ciyaalkii xaafadooda u yeedha.
Ah, okay. Marka Suldaan suubiskii oo dhan waxaa loo diray xaafadoodii.
Wakaa. Haa, ninkii Ninkii Buur Madowna abtiyay wuu soo baxaya, Hargeysa u imanaya kowdhe.
Ah, okay.
Wariyii baa wuxuu weydiiyey miyaan lagu xidhayn dee wadigii dowladda isayey oo maxaan isku haynay, maxaan isku haynay buui, waxba iskumaanaan, anigu dembina ma gelin, criminal ma yihi. Wuxuu abti yidhi ereygaa xitaa isagaa samaystay ila waa maakhiraye. Wuxuu yidhi maqajaan weligay ma maqal, isagaa samaystay.
Masaqajaanku ka wada?
May.
So wax kale.
May, wuu kasii, wuxuu yidhi saqajaanka waxa ka sii xun maqajaan. Saqajaanku waxbuu ka tagaa buu yidhi, maqajaanku se waxba kama tago.
Isagaa malaa samaystaan, weligii ma maqal.
Ma maqal dee.
Saqajaan un baan garan.
Dee isagaa samaystay ereygaasu ku yidhi koranka.
Marka beriga wuxuu la qaylinaya, macnaha wuxuu sii samaysan waddadu sii banaysanaya.
Waa waddadu sii banaysanaya, waa kan Jabuuti ku tufaya, waa kan maxaan ku idhahdaaye badda ina Cumar Geelow car samaroonay hadla, waa kan le Ciisow, waa caynkan iyo caynkan, hadda gurigiisii baa ololaya.
Waa iska abti, waa iska mala yacni dadkaasi waa dadka marba jirjiroolihii marba meeshuu marayay u ekaa.
Wallahi waa sidaa.
Saasa iminka Soomaalidu u badisay, jirjirooluhu marba meeshuu maraya buu u ekaadaa. Marka waa kolley dee qof weyn oo intaa la ego marba dee wuxuu doona ku hadlay is ogeyn oo adduunka la joogoba ogeyn in xitaa siduu qofku maanta u fadhiyo iyo siduu u dhaqaaqayo iyo siduu u taagay, isagoo hadlin baaba la fasiraya wuxuu u jeedo.
Wallahi waa runtaa.
Marka adduunkan mudhaa wuxuu leeyahay dee adduunku 1900 iyo haafkii buu mudhaa moodaya in la joogo. Marka abti aan dadka u baneeya, horta berigan waxbaa isku qooshnaa oo kala qooshnaa oo isdaba yaacayay oo waxbaa socday berigan.
Haye.
Waxay maxaa la odhanayay ninkii la odhanayay madaxweynihii SC oo meeshii tegey, muxuu ahaa, Jabuuti tegey, oo ninkii Jabuuti haystay oo iminkaas shuqul Tigraygii metelaya, dad dhahaya inuu tago waa sax, waa siyaasad, waxbaa saa isugu qooshan oo haddana kala qooshan.
Waaye.
Xaggan wax ka qaylinayo le maxaa islaantuu qabay magaceeda maxaa la odhanaya odaygaas oo le kuwa le naga qabo odaygaaga naga qabso, maxaa la yidhahdaa, kuwa le Jabuuti waa duqaynaynaa, balaaya saa isugu qooshan oo kala qooshan isu daba qaxaysaa.
Waa garta.
Horta oramkii yaraa ee qayla gordhaweysay, oramkii yaraa jiirka weeka, horta odayaashii 80 jirada madaxuu isu geliyey.
Waaye.
Isaga ujeedadiisoo dhan waa qayla gardhaweysay. Isagu ujeedadiisu waxa weeye wax sharci inuu meesha kusoo galo. Horta inuu si fudud iyo iisu kusoo galo horta meeshan ha sugelina, ma soo geli karo.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu doonayaa inuu sharci samaysto suu sharci meesha lagu soo galo.
Waa gartay.
Meeshana Saylacna waa ogtihiin muhiimadday u leedahay Soomaalida. Waa masaajidkii labada qablo, inkastuu dayacmay aan la hagaajin oo de burburayba. Masaajidkii labada qablo baa ku yaala oo waxa weeyaan dee waa historygeenii, waa islaamnimadeenii, meeshay xilligayna soo gaadhay, xilligii loo tukan jiray, maxaa la yidhahdaa, Maqdis.
Qalbatay ahe ahe.
Maxaa la yidhahdaa, waa xilligii dambe haddana de la bedelay. Yacni de waa meesha ugu muhiimsan marka laga yimaado baddan muhiimka ah.
Waay.
Weligeedna way sheegan jireen oo dee taas waxa inaga qarsoonna maaha ama waxaynu moognahay kolleyba. Inkastoo Soomaalidu wax ilowdo, weligoodba way ku taamayeen, weligoodna way sheegan, weliba khaasatan Oromadaa sheegataa.
Waay.
Nin kasta oo meesha ka taga Itoobiyana ka kaluu faylka kusii wareejiyaa.
Waa garta.
Midda kalena waxaa jira dad oo kiniisadaha u badan oo daaha dabadiisa fadhiya oo waxaas xilligay hadday xilligaa u marweydeen xilli kale ka dhiga. Maaha dadka sida Soomaalida dee bilaa sirta oo aan sirta lahayn oo dee waxoodoo dhan banaanka yaalin. Ummadahan adduunka ku nool sidaa maaha, umana dhaqmaan. Marka dad waxaa jira daaha dabadiisa fadhiya oo jilba culusa oo waaweynka ah oo kiniisadaha u badan. Meeshan waxa kaloo ku jirana waa ogtihiin. Calankeeda waxa ku daabanna waa taqaanaa, waxa ku dhex jira yaa fahmaya. Oo weliba xilli dambe lagu soo dar.
Nimankan
Haa, oo weliba xilli dambe lagu soo daray.
xabashida soo maaha? Xabashida soo maaha abti?
Dee calanka Itoobiyaanka maxaa ku dhex jira?
Dee waxaa ku dhex jira kii Yuhuudda.
Haa, dee waa isla fahmaysaa. Marka waxaa jirta abtiyo dowladdan Soomaaliya horta sheeganaysa, uma malaynayo, waata sida bisada u hadlaysa, uma malaynayo inay bahalkeynayso, laakiin horta iisi kuma si fudud ma kusoo gelayso, laakiin waxay samaysanaysaa sharci ay kusoo gasho, because Muuse wixiisu sharci maaha, ma garanaysa, waa ruxruxanay, sharcisay kusoo gashay bay doonaysaa, laakiin ma soo gelayso si easy iyo si ma kusoo gelayso.
Ay doondoonaysaa.
Halkana ma iman karto. Hadda waxba jira niman baddi casayd ba kala xidhay. Hadday waxba ka qaban weydo, kuwaasaanu yeedhaynaa, kuwa badda cas kala xidha waa garanaysaa, magaciisa ma doonina sheeqa.
Sax.
Kuwaasaan ugu yeedhaynaa maadaama qoladaa kasoo horjeedaan.
Hahe.
Horta insha Allah iisi kuma soo gelayso abti. Kaas horta halkaasaan uga gudbaya, laakiin oramka yaraa jiirka waa ka 80 jiradii uu madaxa isu geliya Soomaalida ahayd.
Waa gartay.
Waase xigtaantii oo in meeshan loogu yeedhay ninka la dhaho Firdhiye ee laleeyahay ninka Jabuuti haystaa u yeedhay ee sheeko Tigraygii, hadda geela Tigray baa la dhahaa.
Waay.
Uu yeedhay, maxaa dhex geliyey? Anigu abti waxaan isweydiinayaa SC maxaa dhex geliyey Muuse iyo kan maxaa dhex gashay? Anigu waxaan aaminsanahay horta, anigu igama dhaadhacsan, anigu waxaan aaminsanahay riwaayad inay dhigayaan lagu jejebinayo ama lagu dhagarayo reer SC ayaxteg ee la reebtii. Anigu taasa horta iga dhaadhacsan.
Waa gartay.
Cadow mid shisheeye abti iyo mid sokeeye, mid shisheeye markaan ka wada waxaan ka wada ajnabi iyo mid sokeeye oo Soomaali aba halkan ma doonayso, raallina kama aha reer SC in badan oo kamid oo gudaha oo Soomaalida ah, noocay doonaan ba ahaadeen, meeshay doonaan ha ka soo jeedin. Mid kaloo shisheeye ah baa jira oo Imaaraad iyo qoladii Taleex duqaysayba, labadaaba waa ogtihiin. Markii Lascaro dhibaatada ku socotay waa ogeeday UN tu waxay ka hadashay shirkado inay meesha ku jiraan. Sheekadaa way waa la socotaan.
Ahe ahe.
Horta meeshan wax badan baa abti qooshan. Ani waxaan fahmi waayey marka reer SC waxa dhexgeliyey dadka riwaayadda dhigaya, ama hadday doonaan si runa hayso haysteen iyagii u taallaa, waxa dhexgeliyey ba horta anigu waa fahmi waaye. Hadday tahay dalka la daafacayo, dalka yaa mas-uulka ah oo loo doortay?
Dee ninkii masaajida ku xaarayay.
Yaa mas-uulka? Okay, de ok, haddaan dalka difaaci karin soo wareejiyo xilka ha wareejiyo de.
Exactly. Exactly.
Marka anigu waxa reer SC dhexgeliyey anigu ma fahmayo. Hadday iyagu is haystaanba, run isu haystaanba, kaba soo qaadinay run, anigu ma aaminsan horta inay run isu haystaan, mutaalad iyo riwaayad baan u arkaa. Laakiin kaba soo qaadinay run isu haystaan, maxaa dhex geshay marka isaga? Iyaga maxaa dhex geshay reer SC?
Dad badan oo waaweyn oo reer SSC ah baan arkaya oo dhahaya waa siyaasad, sidii la doonaa loo dhigaa, waxaa ka hadlaya. Mid baan abtiyo horta waxay dhex gashaan waa la yaabanahay inay dhex galaanna wixiisa haysta iyagii u taala. Haddii dan ka leeyahay ninkanu Soomaali ama uu ka leeyahay dadkan Soomaalida, markii meesha dhibaatada ka socotay waaba kii dilay oo rasaasta usoo dirayay, sababtuu markay isdilayeen u dhexgeli waaye maxay ahayd? Ila Muusena isaga xukumo gacanta ku hayeen. Horta meeshan abtiyo laba mid weeye, waa laba mid ba, waaba sax iyadu taas waa laba mid. Horta waa mid waa in reer SSC layska hor keeno oo laysku diro oo meeshan aanay sii jirin. Ta labaadna ninkan Jabuuti haysta Soomaalidii kaloo dhan gacantuu ku hayaa, suu gacanta ugu qabto halkanna weeye. May la socotaa? Gabadhii hadlaysay ee Foosiye loorinaya lahayd waxbaa lii diiday, maxay tiri? Waxay tiri maamul goboleedyadoo dhan baa joogay, ninka Xamse la dhahanaya joogay, waxaa joogay kan kale madaxweynaha Xasan Sheikh baa joogay. Intiiba maxay iga codsadeen bay tiri? Waxay yidhahdeen waxaa naga codsaday Geelle baa naga codsaday inaad naga nooga tanaasushaan. Intaba gacantu ku haya Axmed Madoobe xitaa waatuu u tegey oo u yeedhay. Marka inta kaloo dhan gacantu ku haya. Marka wuxuu ujeedadiisu waxa weeye kuwa kanna inuu gacaanu Deni ma hubo, Deni uma malaynayo, maadaama Deni iyo Xasan Sheikh ximinayaan oo wax ka dhexeeya iyaga isku ximinayaan, danahooda isku ximinayaan, ma umalaynayo inuu Deni gacanta ku hayo. Marka Denina waa lagu sumaynayaa, kuwan oo dhanna wuxuu doonayaa kuwa gacantiisa ku jirana inuu gacantiisa soo geliyo. Midda haddaba abti oo aan leeyahay reer SSC,
Ahe.
Midaan u sheegayo dardaaranka, horta shiksi iyo koox annaga degaankayaga iyo dadkayaga ka muhiimsan oo ka weyn. Shiksi iyo koox iyo koox iyo shiksiyaad iyo koox, degaankayagan iyo ummaddayadan baa nooga muhiimsan. Dhiiggayagii baa weli sii qoyan, 15 sano afka naloo duubanayay.
Way way.
Dadka dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u huray ee reer SSC ah, yaan laydi kala jebin, yaan waxaynaan doonayn laynala soo gelin, yaan sunta waa shaydaan ina geelin, shaydaannimadiisa iyo suntiisa iyuu nala soo gelin. Meel sun iyo lacag iyo balaayo uu soo wax kalena ma hayo, qabyaalad iyo lacag buu dadka kusoo dabaa dabinka iyo shabaqa kalluunka lagu soo qabtay sidoodoo kale waxaasuu dadka kusoo qabtaa. Hadday qurun iyo lacag iyo balaayo uu soo geliyo idi siiyo, waa maalintii idinku dambeysay. Qurunkiisa iyo qashaabiirkiisa ka hortaga, waayo qofka eega dib baa loo eegaa wax kasta. Soomaalidu waa dad waalana wixilaawa wax keliya oo khayra kamaanu arkin, Soomaali kamay arkin, mid dhibic uma geysan, dhibic wanaaga uma geysan, Soomaali uma geysan. Waa sharkii oo qofku eeg oo sidan u eeg yuu idi soo gelin haddaa alihiin ala tihiin. Garaadadana waxaan leeyahay garaado jac amaan jac uga siinayaan arkeye. Garaadadana waxaan leeyahay Ilaahay haddaa taqaanaan oo nimatashaan oo garaadada yidhi Jabuuti ha tegina, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Cali. Allaha hadduu alla yahay ha tegin, sun iyo sixir iyo balaayo baasa doonanina. Reer SSC intaasaan abtiyo intaasaan ku leeyahay oo ku leeyahay haddaa Ilaahay taqaaniin. Haddii kalena dadkii dhintay ee dhalinyarada u badnaa ee mid maxaa la yidhaahdaa, mid dadka afka duubanaya, dadka iga xasuuqaya u shaqaynaya, iyo midka meel kale joogay, iyo intaba halkaa isugu keenay, Ilaahay ka sokow u suurta geliyey inay halkan isugu yimaadaan oo la isugu wada keeno. Dadkii sabab Ilaahay uga soo dhigay, yaa laydi kala jibin, yaa laydi kala gurin. Waxaan dantiina ahayn haddaa dadkaa ka aragtaan, yay idin kala gurgurin oo idin kala jibin. Dhiiggiinni iyo xoolihiinni iyo maalkiinni iyo naftiinni ilaashada. Annaga koox iyo shaksiyaad waxba nagama gelin, deegaankayagan iyo dadkayaga baa noo danaya, dhiiggayagii baa noo sii muuqda. Taasaan leeyahay anigu aad baan u necbahay waxaas.
Raggeedii.
Wallaahi bilaahi dhiiggaa igu karaa, shar mooye wax kale kama soo socdaan ninkaa.
Sax.
Hadduu khayr leeyahay markay isku maranayeen oo hubka isugu soo dhiibayay buu kala dhex geli lahaa. Taas horta.
Abti, horta in la burburiyaana la doonayaa. Xasan Sheikh baa kowkaa inta burburinaysa.
Waa run.
Waa ninkii yidhi sababta abtiyo midnimada Soomaaliya usii jirto waa reer SSC, waa bridgekii koonfur iyo waqooyi isku xidhayay oo weligoodna u dhimanaya. Waa ninkii yidhi markii lagu yidhi waa dadka xornimo midnimada u dhinta ee midnimada waddanka isku haya, yidhi mid kaloo Daarood ahay ku soo saare. Kow buu ka yahay inuu burburiyo. Taa waan ku dheeraaday abtiyo, horta taasaan leeyahay insha Allah. Waa ka xigta, xaggana wax ka buuqayaan maqlayay, waa duqaynaynaa, ama duqeeya ama ha duqaynina. Lowyacaddo dee hadday dadkaas adiga mataqaana waxaad adigu soo samaysatay iyo waxa laguu soo sameeyey way kala muhiimsan yihiin, soo ma ogid? Dadkan hadda Awdal State sheegaya, abtiow, ee le ina oday ninkana u yeedhay laleeyahay, waxba ma anfacayso. Waayo waxay u anfacayn dan buu ka leeyahay marka hore muu yeedho. Marka adigu waxaad adigu samaysato waad ku tacabtay, because tacabkaaga baa kuusii muuqda, laakiin waxa laguu soo sameeyo oo lagugu soo shubto waxba kuma anfacayaan, inay ku hoojiyaan mooyaane.
Sax.
Marka abtiyo, taasaan kusoo gabagabaynaya. Ti kalena waxaan arkayey horta abtiyo odaygan hadlayey, ma reer Sanaagba odayga hadlayay oo dhahayey annagaa waddanka iskale iyo waxaa dhahayay?
May, waa reer Hargeysa.
Ha, waa reer Hargeysa, reer maaha. Okay, maxaa ka kale markaa
Dee waa tan la yaaban yahay, waa badhidhoq badhidhoq dee.
Oran laba ku qabsato kale.
Abti maaragtay abti Oromada maaragtay le intay saa ula hadashatay waraa.
Hadda ka hor ma oran.
Anaa halkan kugu xukumaya buu yidhi, iska qayla.
Ha, hadda maaha abti, mar hore nin ka sheekaynay miyaad arag? Dhowr sano iyo sano ka hor.
Haa, waan arkay,
Wuxuu yidhi wiili somadarkii.
Waanigii uu saaray abti.
Wiil yar wuxuu yidhi, wiil nin baa ka sheekay, wuxuu wiil yar baa, wiil yar oo Soomaaliya dhirbaaxay naag oo wadata laba ciyaala. Markaasay tiri ka dhabarkayga saaran baa ku xukumi doona. Waa intee sano ka hor? Ka kalena muslim bay kusoo dhuntaana, muslim maaha. Soomaalida waxa loogu soo dhunta waxyaabaha ay u jilicsan yihiin, ma og tahay?
Waa run.
Muslim maaha kulligood, muslim maaha. Waxaa laga yaabaa xabad xabad inay muslim ka tahay, laakiin muslim maaha. Waxa Soomaalida loogu soo dhunta waa dhufaysada Soomaalida loo soo galaa.
Ku abtiyey Abti, kuwa xukumaaba Oromo, eeg, Oromadu waa laba. Kuwa xukumaa waa Kristan kowdhe, Amxaarkay walaalayihiin.
Waa ogahay.
Kuwan kale maartay muslimkaay Kuwan muslimkaay maartay waa handicap markuu arko ka Kiristanka waa edeb.
Amxaar baa dhalay. Eeg, caqliga layna ku sheegay abad mataqaana waxaa la yidhahdaa muslimkaa badan waa been.
Waa been abti. Waxaan hogaaminayaa Oromada ee Oromada sheeganaya waa kuwii Kiristanka ahaa.
Ha, kulligood, ha, kulligood sax waa Kulligood.
Anigu waan ogahay abti. Abti Etoobiya, abti Etoobiya nin iga yaqaan ma jira dee.
Aade waa riwaayado abti, waxan waa riwaayado. Waxa waa waxa Soomaalida waxa loogu soo dhunto weeyaan ee dhufaysada loo soo galo. Waxaas waa riwaayado. Carab barcal qof mid Qur-aanka akhri ku dhe oo weydii wax diinta Islaamka ka mid ah carab se ha.
Wallay ka toobille.
Marka intay nacnacda iska daayaan odayaasha halkan ka hadlaya ee maalayacniga ah ee adduun iyo aakhiro seegay ee aakhiro cimriga taagan, war waaba laydi qabsadayba, maxaaba Soomaali kale kaga nacnacleed? Waa Oroma idi qabsato, ida haysata.
Abti gacalisa mid kalena aan kuugu daro abti, niman niman Garxajisa iyo Habarawala oo Jigjiga ka tegay oo dad xanuunsanaya wado, dhakhtarka Addis Ababa ku wada ayaa Canfartii qabatoo dishay.
Meel kasta Soomaali meel kasta haystaa.
Soomaali ahaan baa loo dilay nimanka ilaa ma nihin Soomaali.
Oo yaa kaas oo marka miyay kala jecel yihiin Soomaali Soomaali?
Dee waaniga ka hadlayay abti, haye. Kii Soomaalida firayey ee lahaa waxaan ahay Abugadhe, Abugadhe waa lagu dhex dilay oo wallahi Canfar baa dishay oo dee Soomaali gawadhidii bay kala digeen basaskii, haddaba dad safara oo dad xanuunsanaya wada.
Oo abti maanta kulli Soomaalidan markii kulli Soomaali maqla mala Canfartan la dhaho xitaa waa muslim. Anigu I don't know wax muslim baa yihiin.
Waa gartay.
Canfarta kulligood Soomaalida dhinac bay ka wada yihiin.
Exactly.
Kulli Soomaalida hadda beri dhow dagaal baa socday, dagaalaa socday oo ujeedo laga lahaa.
Aniga
Kii ninkii Mustafa la dhahay isuu hadlayey, markuu ka hadlayay badda iyo waa idinka arkay balaaya ka dhex hadlaysay, inaad aragtay in kale ma garanayo.
Ahey.
Balaaya ka dhex hadlaysuu la suusfanaa, balaaya suu hadlayay si oo Khilaasa bay ahayd.
De waa run.
Dagaaladana ujeedaa laga leeyahay. Ereyada horta tareenku iyo waxaasu maraa la doonaya Soomaalida in laga safeeyo, laga fogeeyo. Awalna dee Canfar keliya ma ahayn, waynu ogeen ciidamadooda ku jiray, Tigrey baa ku jiray, kulli waxa kaloo dhan Etoobiya joogo dhan baa ku jiray aan Soomaalida ahayn, oo Soomaalida dhinac baa laga wada ahaa.
Waa garta.
Abtiyo, waan kugu dheereeye, beriganaan maqnaaya, hadal baa iga buuxay, baa guurisi.
Raggeedii.
Allah macad.
May, wallahi abti waa runtayo, dhinaca jara si xun, si xun oo bilaa sharaf ugu hadlo oo Amxaariya halkaasaan ka daawanayn, si xun oo bilaa sharafa.
Ayaab. Lagama nagati.
Si xun oo bilaa sharafa. Abti heedhe, ama aan joogo ama aan meel kale jooge, waa inaad horta ogaato qof Soomaaliya inaad tahay.
Abti, Soomaalida Ilaahay caqliga u soo celiyo, wax kala niraano ma garanayne, laakiin reer SSC waxaa leeyahay eelka sii dhigaysa uu ergootoy.
Ahey.
Digtoonaada ayaxtag eelna waa og tihiin, wax badan bay abta aynu ogeyn bay ogyihiin garaadada iyo nimankan madaxda iyo kulli, wax badan aynu ogeyn iyo waxaynu ognahay oo badan oo dhagara bay ogyihiin. Hadday dabinkaa ku dhacayaan, annagu kuma dhacayno. Dadkayagii xoogga iyo xoolaha iyo dhiigga iyo wuxuu bixiya deegaanka la shaksiyaad iyo koox.
Ha ka yaabin dhe.
Waxa dhulka yaga iyo dadka yagaa ka weyn. Abti, waad mahadsantahay. Abti, raalli ah inta kugu dheereeya.
No, no, waa caadi abti, waa caadi, waa caadi. Jasakallah khayr. Darwiishadii wallaahi waa xalaal weeye, waa ilma xalaalad. Yaa qofku markuu ilma xalaal yahay hadalkiisa lama gabado. Halkan abtigayna, abtigaydaya, abtigaydaya. Waa daraawiishtii oo kacsan baan soo daynayaa maante.
Calaykum salaam.
Abti.
Abti, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamaynaa abti.
Haa, 100%. Waxa weeye arkayde madow.
Haa.
Taniyo Boqor Buur Madow anigu waxaan u malaynayaa inuu yahayba sirdoon koranka u shaqeeya.
May, waa sirdoonka wuxuu shaqeeyaa Imaaraati.
Ya.
Waa sirdoon Imaaraadka u shaqeeya, Imaaraat alcarabiya waldulciya wagogaridiya.
Dee kulley haa, laynkaa waa Laynkan koranka iyo Imaaraadka waxba ma kala foga soo.
Waa rental weeye. Dee waa waxba ma kala foga, laakiin eeg, koranka wuu ka abtiyow, koranka isagu waa Etoobiyaan. Markii hore ee xitaa Riyaale meesha joogay sarkaal ayuu ahaa Tigreya.
Waa run.
Koran dhaqle iyo mujrim iyo maxaan ku idhahdaaye.
Haa.
Nimankaasay u shaqaynayay.
Bismillaahi, warniyo anigu waan yaabanahay.
Marka wuu waashay.
Meel Inuu waashay horta waxaa lagu garanayaa.
Abtiyow. Ilaahay baan kugu dhaariyay, imisaa nabad ku dhawaaqaysay? Ila waa aaladii, isma ay bedelin, ila waa aaladii waxnaanu fadhinaa.
Dee wixii waa wada recorded abti.
Miyaanay recorded ahayn?
Dee haa, wax qarsoon.
Maalintii 25-kii Agos, markii garaadadu ka daba yimaadeen iyagoo Caynaba yar u jira ee oog muquuray, ay dabada ku soo dhigeen, ay baaqa iyo nabadda u yeedheen, waxa ka jawaabay miyaad aragta?
Ha sheegin, ha sheegin.
How many times ayay ku celiyeen oo ku celiyeen oo ku celiyeen? Waxaanu ka hadlaya markaa ninka shuwaalada xidhan leh ee Imaaraadka lagu biyogeliyey, bal ii sheega.
Haa, waa run abti, very disappointed baanu nahay annagu kolley. Waxa weeye
Suldaan Mukhbaarad baa mar idiin jawaabayo. Suldaan Mukhbaarad yaa mar idiin jawaabay, wuxuu yidhi Aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadana, way dirsideen.
ku qaatay.
Miyaanan ku odhan dhulmaanta u sheegan karo?
Dee waxaasina
Dabata mukhbaaradii buu shiday, mukhbaaradii buu babiyey, inshadii intu soo kaxaystay.
Wuu cabsanaa baan tiri, caadi mu hayn.
Wuu cabsanaantee.
Dee haa, ilo qof caadiya yidhaahdeen dee igartee.
Abti, taasi waa taa kowdhe.
Sax.
Midda kale waxaanu maqalay maxa in laydin dhiigga laydinku kiciyo, maxaabiis baa Madheeran. Adigaa dee eriyadana iiga dhow labadeenna.
Waa run.
Adiga u aanooba eriyada.
Haa.
Wallaahi ninkaagaa Dhulbahante ayaa iga yaqaana.
Si fiican.
Markaa waxaa la yidhi maxaabiis baa Madheera lagala baxay nimankii dee ay hayeen. Markaa waa laba xaalo, laba un: inay Dhulbahante dhiigga ku kiciyaan oo Dhulbahante dhegta dhiigga u daro kuwa hayeen.
Oo isna qaar la baxo.
Oo isna qaar la baxo.
Haye.
Oo ay yidhahdaan maleeg anigu waxba lamana bixin, oo dee ay markii horeba dee been waa nimankii qaaxee.
Haa, waa.
Oo ay waxaan suuqa soo gashadeen.
Waa waxba anagu maanaa samayn.
Haa, taasi waa qodob.
Haye.
Qodobka labaadna, kuwan Salinta iyo jooga Yeyle iyo eeriyadeedu soo baxaan iyo kuwan Galgaliya jooga Qorilugud iyo Oog iyo Caynabo ay uura kaga dhigaan ayuuba la doonaya oo ayaa la doonaya. Waa labada xaalo midun. Wax kale oo suuqa loo soo geliyey wallaahi ma jiro. Soo ma aqaan anigu naagahan, soo anigu naagahan ma aqaan ma wax kale ku shaqaystaa.
Dee soo kuwii abti maaha shirka jaraa'id kusoo qabanayay xabsiga ee lahaa nin baa waxa weeye iska soo duubay intay shir jaraa'id kusoo qabteen saldhigga dhexdiisa.
Haye.
Wixii baa shaqay waayay.
Wakaa.
Marka tan iyo maalintii dee waxa hawshani dhacday ee maaragtay dee hubka dhigistu ay dhacday.
Haye haye.
Waxa weeye dee geed gaaban iyo geed dheerba waxay waa kuwii dee isku u fadhiistay in dee magaranaysa maxaabiista ay Gaarsiiye Laascaanood lagu haye faraha badan leh.
la laayo. In la laayo.
Haa, wax kale.
Ila Ilaahay baa gacantiina aan ku sababin oo idinkaa Ilaahay badbaadiye nimankani.
Ilaahay baa abti badbaadi.
Nimankani waxay ula hadheen ma jirto in alaankaa in la laayay doonayaan.
Abti, Maxamed Kaahin iyo Muuse Ilaahay waxay ka baryayaan Ilaahay halkaa ku mariyo intaa aanay ku soo noqon.
Wallahi waa runtaa.
Runtaa fiican.
Nacam.
Waayo saddex mucjisaanu aragnay.
Haye.
Mucjisada koobaad waxa weeye rag baa soo galay meesha ciidan adaga judhiiba, waxay yidhaahdeen Somaliland iyo nimankiinan Isaaqow oog taga. Waa diideenoo waxay yidhaahdeen ciidamadii meesha soo galay Somalilander bay haadeen garaadada weli. Waan yaabno. Tii kale waxay ahayd wixiiba hilfaha nagu soo qaaday 25-kii August oo og baanu keennay oo maxaabiis ciidaa ka badanna waanu qabanay oo waxaan isleeyahay hadda haddaba wada hadal malaa bannaan yahay, war nabad baanu qaadanay, halkaasaa lagu ogyahay, sukeen keena. Waxaa bilaabatay waa inoo garow iyo gawrac iyo hadda karantiinu go'ay.
Makoor.
Iyo waxaanan meeshaba ka filaysa.
Waay.
Taasi mucjisada saddexaad ee arkay waxa weeye iminka waa tanoo Jabuuti bay madaxa isla galeen. Jabuutidii ilo iminka haddii mushkiladi meel kaaga furato abti, waxa ugu horreeyey dee kula gudboona waa inaad wixii investigation ku samayso. Waa inaad wixii baadha aad tidhaahdo maxaa dhacay ood xal raadiso oo dee odayaashii aad 30-ka sano wada macaamilayseen Ismaaciil shalay inantiisa bixinaysay.
Haye.
Dee judhaba haddaan soo taago oon idhaahdo ka warran waa waxaad ka heshaa.
Ha.
Miyaanay weli casanayn?
May, waa lacas weeye.
De markaa diblomaasiyadi meesha ma taalo, nimankan siyaasiyiin maaha, korandhaqle iyo ninkan waxa weeye mujrim.
Haye.
Sabaayadii baa dhaba lalahaa, sabaayadii baa nimanka.
Wallahi waa dhab abti. Abti.
Wallahi baanay shaqo waxbarasho ku lahayn.
Abti. Abti.
Oonay siyaasadu midna ku lahayn ba.
Wallahi ka tago bille abti. Anigu eega, anigu nimankan intii dad wax raacayay.
Sax.
Anigu nimankanaan raacay.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, mujrimkaahin tallaabadu qaadayaan arkaya wuxuu u qaadayo.
Sax.
Korandhaqle isagu igamaba qariyo halkaa markuu taagan yahay ee uu dalbaa sidaa yidhaahdo baan gartaa meeshuu u socdo kajeediya ujeedo. Laakiinse ninka khatartahay waa mujrimo. Markuu hareeraha iga yidhaa maxaan ku idhaahdaaye, waxbuu maleegayaa.
Haa, ninkan mujrim maaha, mid baa maalin dhexaasay dacayrinayo, wuxuu yidhi ay yaqaaneen oo ay wada qayli jireen berigii hore. Ayaa wuxuu yidhi mid Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waxaan garanayaa iyadoo mid suura madow ku dacayrinayo, yidhi haddana iyo faras baa yar eegtay wejiga Genya ku dhashay.
Bal ka waran.
Oo ka xanaaqo Maxamed Kaahin sawiradiisa baa dib u eegay. Abdi sankiisa yar iyo dhegihiisa iyo wejigiisa bal si yar caadi u eeg. Faras baa ka hor imanayaba. Ma garat? Marka waa laba ninoo waxa meesha haystay juhalaa.
Abti waxay u bixiyeen mataqaanaa geeyo shaaximan dee. SNMta dee, SNMta markuu ahaa, markii SNMta la ahaa.
Ha.
Dee nin yaroo dheer oo qurux badan buu amkas intuu safaari soo gashado ayuu boodhka iska ilaalin jiray. Haddee daragii kale rafaad weysada waxaanay sitaan waad yaabaysaa.
Geeyo shaaximan ha.
Geeyo shaaximan.
Kamay qasnayn. Ha, maya, waxa weeye niman ibtilaa baa meeshii qabsaday. Iminkana waxa weeyaan dee xaggii qolyihii Gadabuursi iyo Ciisihii bay madaxa isla galeen.
Ha.
Wax allaale iyo wax dee caqliyahoo ay ku kala qabtaan ay ku kala dejiyaan
Ma jiraan. Eegta abtiyow, shalay bay ahayd, shalay bay abti ahayd Sool. Wixii ka dhacay bay garanayaan.
Shalay bay soo lahayd oo dee
Wixii ka dhacay iyo wixii ka qabsaday way garanayaan.
Anigu mar walba waxaan jeclahay horumarkooda iyo waxa danta ugu jirto iyo
Ma jirtee, ma jir dan adaa ka hadlaye, naf adaa u dudaye, afkiisa uma hadalday.
Marka hadday tala qaadanayaan Hadday tala qaadanayaan waxaan odhan lahaa war cadowgan baaseen cidiidala ogeyn iyo waxaana ciyaalka ku akhriyaysa inta ka daysaan.
Ma jirto.
Cadow ma jire, cid dadka necebina ma jirto, Soomaaliya way wada jeceshahay. Ha ku yaacina Canfar iyo imika, bal imika wuxuu waxay lahaayeen Canfar baanu keenayna.
Abti eege, waxa dhacay imikaan ka hadlayey.
Sax.
Niman Habara walaya, niman Garxaj soo wada socdaa Jigjiga bas ka fuulay.
Haye.
Dad xanuunsanaya bay wadaada sababay u wadeen dhakhtarro.
Haye.
Jidka dhulka Canfarta markay marayeen waa lala dego, waa la laayay.
Canfartii baa la degtay.
Canfartii baa la degtoo laysay. Soomaali ahaan baa loo Soomaali ahaan baa loo dilay.
Soomaali ma arki karaan be. Bal ka war.
Kii dilay buu yidhi waa keenaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey abtiyaashaa, ilaahay baan kugu dhaariyey abtiyaashaa, cidhiba moo hadhaysa, cidhiba ma noo hadhaysa de.
Caqli ma jira dee dee waxaanay abtiyaashay maahay, aniga abtiyaashay dee buuraha isaga jiraanba. Waxaynu waa Oroma abti dee meesha haystaa. Wallahi maaha, wallahi.
Ya.
Sababtaa waxa weeye bal nimanka kale Cafartanu leeyahay waanu yeedhayaa. Soo ku ra'iisul wasaareyaasha Jabuutiga ah.
Balka war, balka war.
Teeda kale waa shalay baan inantayda aad bixisay oo aynu saaxiib ahayne. Waa maxay 1 to 100 kanaad booday?
Balka war.
Haddaan dee ku yar qujaqujeeyey ii kaalayo dee wada hadallo.
Exactly, ma jirto caqligii mee odhan lahaa.
Marka waxa weeye Tikid baan jirin.
Ninkii buur madow oo rental xun xun oo khatara ayay saaran yihiin iminka.
Ha, me waa cabsi cabsi waaye bay yidhahdaan reer Camarku filimadan oo kale wallah.
Cabsi cabsi waaye.
Ha, nimankii waxaan arkaya wadan iyo ilaa lix iyagoo abay suulan iyo waxay soo xidheen tayo cascasoo meel bay lugaynayaanoo markaasaa waa la qalqalajinayaa kaamaradii moogta.
Haye.
Madaxweyneyaasha riyadaani bixiyey nimankaas, Presidents of Dreams.
Waa garta.
Waa riya lagu yahay madaxweyne.
Waa garta.
Ilo waxa weeye markaad abti run ay kaa tahay aad usoo socoto dee danteedaad ka hadashaa.
Waa run.
Oo dhibaatada loo geysanaya aad ka hadashaa.
Waa run.
Imka miyaad aragtay barnaamijyadan iyagoo ka hadlaya?
Ma jirtee.
Xisbigii ururkii Hilaac baa meesha ka baxay, waa mushkiladu weeye soo socota.
Waa garta.
Waxa weeye Cafar baa ka leeyahay waa keenaynaa.
Waa garta.
Oromaa laga dhex qaaday madaxtooyada.
Waxaa la abtiyo weliba laleeyahay inamo yar yaroo lahaa xilka annagaa ka qaaday.
Ya.
Kuwa yaryar le xilka annagaa ka qaadnay ina Samatar.
Dee ma annagaa naqaana baa?
Dee maba aha, waa ciyaal yararoo Sacad Muuse la soo kireeyey.
Ha, maynu dhegeysanaynaaba professorkaan anagu ku wadanay.
Bal ka waran.
Dee professorkiina abti run buu sheego, garaallay taqaanaa in la
Walle gara ilaahay bay taqaanaa abti.
Ha, ilaa wuxuu kula
Eeg abti, anigu eegeg profesorka waxaan uga soo horjeeda mataqaanaa? Markiisii hore ayuu waddo khalada mara. Markiisii horey ahayd waddadan uu maraya inuu maro. Tan uu imika hayo, tan uu imika hayo inuu soo qaaday ahayd.
Ha, inuu marka hore ku dhacaabay.
Oo innaga inala shaqeeyo. Ee abti intuu heega u galay oo saarahalgan la hoos fadhiisiyey Oo dabata gintaar uu garaacay oo liilalow liilalow uu yidhi oo dadkii la tusay oo gebigiisaba inuu entertainment, inaanu professor ahayn, entertainment yahay la tusay dadkii, ee uu Tukara 50-ka neef geeyey, ee uu yidhi qaran baan difaacaya, aan lahaa waar ka joog, war maxaad baratay, waa maxay waxaanaad wadaan Dhulbaanta ma South African ba?
Heego galay.
Markii uu ereyga sii waday taan eed siiyey. Marka maanta inuu ii soo galoociyo wallaahi ka yeeli maayo.
Ma shaqaynayso, ma too late, ha.
Waa too late wey. Waddadan inuu, waddadan waxay ahayd inuu imika hayo inuu soo maro markii hore.
Ha, maanta waxaa ka yara saameyn badan mataqaanaa oo macaakuna ku dhegaysanaya kuwa Awdal State wadaba.
Dee waa run.
Jabuuti dardarta ka wada. Marka waxa weeye dhowr meelood bay ka soo kartay. Kulli shay yarjicu ilaa asariha. Waxaani marka horeba qoys bay ahayd, qoyskii baanay ku noqotay ab runtaa fiican.
Ha, qoyskuna wuu wada hadlayaayo.
Qoysku dib ku noqdo.
Eegay Laba xaala abti imanaya haddaba. Inay abtiyaasha caqli keenaan ay war heedhaha kashifanna. Wuxuuna been bay ahayd. Containerkiina laga dareeri. Aan ku yar fadhiisanno ama Soomaali raacno, ilaa inoo iman maayaan Samaroon, Samaroon iyo Ciise iyo Hartitoona inoo iman maayaane. Bal Gabooye bal aan Gabooye ku mitidno, Gabooye war Gabooye.
Madaxtooyada ku dhaafdhaafi.
Haa, waa bal Gabooye aan ku mitidno oo waayo Gabooye degaan u gaara male iyo magaalooyinkiibu nala degan yahay.
Waa
Inaanu naha war maamul goboleed inteena maku doonanaayo Gabooyena xaqiisi halkaa ma iska dhignaa nimankii kale yaacee. Ilay markeedii horeba 91-kii waa inigii idin saaray ninkii Warsangeliya ergada ahaa.
Waa run, waa run.
Eeg abti, Soomaalidu abti been ma mahmaahdo. Waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa, isha waa halka laga soo darayo. Ninka daraya hadduu khaldo iyadoo khaladkii ku jirta.